Barnaamijka Bulsho Bile waa barnaamij cusub oo uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu xoojiyo isdhexgalka bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray barnaamijkan Bulsho Bile oo ay ku tartami doonaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Madasha munaasabadan lagu qabanayay oo ah degmada Kaaraan ayaa degmooyinka ka qaybgalayay waxa ay soo bandhigeen hal abuur kala duwan sida hidaha iyo dhaqanka iyo wax soo saarka dalkeena. Waxaa lagu bilaabay barnaamijkan degmada Kaaraan, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo Shibis oo ah degmooyinka xiga qaybta bari ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadan.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow bulshadaadii ee qaybta bari oo maantay maxabo saa'ida ay hayso oo inay kusoo dhoweyso diyaar u ah. Bulshadaadii oo aad iyo aad kugu taagan, waxaan rabnaa galabta inaad soo dhowaatid oo aad maantay hortooda timaadid oo bal maaragtay baraarujintii iyo maxabadii ay qabeenba in badanba ay ku sugaayeen in maanta aad hortooda soo istaagtid ee laba kelmadood aad tirahdaan rajaynaynaa. Waqtigana waa nagu yaryahay. Adoo mahadsan, mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in hadafka barnaamijkan uu yahay xoojinta nabadda, dhiirigelinta hal abuurka bulshada iyo dib u soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Farxad iyo rayrayn ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada gobolka Banaadir in aan samaysanno kulan aan annagu leenahay oo ujeeddadiisu tahay shacabka degmooyinka gobolka Banaadir deggan iyo maamulkoodu inay ishor fadhiistaan ayna soo gudbiyaan waxyaabaha wax ka qabashada u baahan ee ay tabanayaan dadku ama waxa ay ku talin lahaayeen in horumar la gaaro. Ujeeddada barnaamijkan waa sidaas. Waa barnaamij la yidhaha Bulsho Bile oo ujeeddadu ay tahay mas-uuliyiintu cidda ay mas-uulka u yihiin ee gobolka Banaadir inay talooyinkooda ka dhegaystaan, kadibna wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Haddii aad meel iska fadhido, taas macnaheedu waxay tahay haddii aan meel fadhinno oo inaan bulshada u imaan oo amnigu sida aad aragteen uu yahay oo cidda noo imaan kartaa oo ay iska yar tahay, waxa aan ka shaqaynayno ma ogaanayno inay yihiin kuwa ka turjumaya bulshada oo rabitaankii bulshada iyo dareenkii bulshada ku yimid. Wixii uun ay nala noqoto ama aan isu sheegno in koobano ay noo sheegto ayaan ku dhaqaaqaynaa. Waxaa dhici karaa waxyaabo badan oo mudnaanta laga leeyahay inaan ku mashquulno, ma aana ka tagno wixii mudnaanta lahaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.